Raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga dhehanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii toddobaad walba hadaha iyo kale Universal aad ka dhehan jirtay oo Universal idin soo bandhigta idinkoo meelo kala duwan iyo wakhtiyo kala duwan jooga intaba. Waa qodob ku saabsan guud ahaanba arrimaha hareeyey dalka Soomaaliya, hadalhaynteedu ugu badan tahay 2021-ka iyo weliba sanadkii laga soo gudbay 2020 ee arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Doorashooyinku waa doorashooyin dadban oo aan ahayn qof iyo cod, taasoo macnaheedu uu noqonayo inuu culays uu jirayo marka la yidhaho waa dadban tahay. Maxaa yeele waxaan toosnaynin ma qumana, wixii dadbanina waa dadban yihiin, xaalkaasina ma ficna. Doorashooyinkaasi waxay ahaayeen labada aqal ee baarlamanka dalka Soomaaliya, aqalka sare oo la bilaabay bishii aynu ka soo gudubnay 29-keedii oo Agoos oo dhan arrintu ay jiitamaysay, iyadoo weliba aan si buuxda loo dhammaystirin ama loo soo ebyin marka la fiiriyo arrimaha aqalka sare ee baarlamanka, iyo weliba abraacii la soo saaray ee isagana muranka laga muujiyey ee golaha shacabka ee 2021-ka. Kulamadii ugu dambeeyey ee guddiga wadatashiga ee dalka Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maalmihii ay fadhiyeen kadib waxay u muuqatay in maamul goboleedyadu u muuqdeen qolyo iyagu dhoolla caddaynaya xagga Puntland, xagga Galmudug, xagga Hirshabeelle, xagga Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo loo arkayey in ay heleen fursado ay markaas si aada wax ugu maamuli karaan, taasoo ay shaki badan ka muujiyeen dad badan oo Soomaaliyeed, ama ha noqdaan qabaa'ilka kala duwan ee dega guud ahaanba dalka Soomaaliya, ama ay dhici karto dhinaca musharaxiinta iyo weliba ay dhici karto dhinaca kale ee siyaasiyiinta qaar. Laakiin guddiga doorashooyinka iyo guud ahaanba dadka ku howlan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya 2021 waxay muujinayeen ididiilo. Rag badan iyo dumar badan ayaa u xuslinaya inay noqdaan xubno ka tirsan baarlamanka dalka Soomaaliya, kuwaasoo gudaha dalka muddo joogoon dagaaladiiba ka bixin, iyo kuwo kale oo qaaradaha adduunka ka yimid oo rag iyo dumara oo arkay kuwo kale oo facooda oo sanooyin hore iyagu xildhibaano noqday, kadibna qof walba isyiri ka tag qaaradaha xagga Australia, waddanka layidhaha iyo New Zealand, iyo weliba Koonfurta Amerika iyo Waqooyiga Amerika iyo Bariga Fog iyo Bariga Dhexe, Afrika qaybaheeda kala duwan, dunida Carabta iyo qaaradda Yurub. Dad badan ayaa jira oo markaas isu arkaya inay ku guulaystaan kuraasta baarlamanka, iyadoo weliba marka la fiiriyo degaan doorashooyinka halalka qof ay ku qoran yihiin inay ka soo bixi karaan rag ama dumar ay mid kasta u xuslinayaan tiro aad u badan oo ka badan tirooyinkii lasoo dhaafay. Waa su'aal da'weyn oo madaxa daalinaysee, maxaa xildhibaannimada lagu arkay? Maxay dumarkii u dayaceen guryihii ay joogeen, raggiina u dayaceen oo qurbaha looga dhoofo dalkii la tegey? Maxay tahay la xisaabtan la'aantu? Maxay tahay in shuruuda aan lagu xiraynin dadka xildhibaannimada iyagu raadsanaya, rag iyo dumar, inay dembiye galeen, aqoontoodii inta ay la eg tahay, inay yihiin kuwo iyagu dembiye ka soo gala waddamada ay joogeen, inay yihiin kuwo iyagu hanti booba ama hanti raadinaya, inay yihiin kuwo gudaha markay joogeen dulmi iyo dhibaato iyo cadaalad darre sameeyey intaba? Arrimahaasi oo dhani waa arrimo u baahan in la baaro oo laga baaraan dego, si qofka Soomaaliyeed ee xildhibaanka u noqonaya ee isagoo labada aqal ka mid noqonaya u noqdo qof nadiif ah oo bulshada uu mateli doono aan dhibaataynin. Laakiin haddii ay dhacdo qof balow iyo qayladhaan bulshada ka qayladsiiyey gudaha iyo kuwa dibadda in haddana qaybtii sharci dejinta la fadhiisiyaa, arrintaasi ma qumana oo waa kudkii oo kaba loo talay, oo markaas ay dhici karto dhibka inuu sii huriyo qofkaas, rag iyo dumar qofka uu noqdo intaba. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ahaa garwadeenka doorashadan iyada ee lagu murmay ee la habraacayo 17-kii Sebtembar 2020, oo iminka marka la fiiriyo maalmo qurihii sanad ay ka harsan yihiin. Waxa uu la shiray qaybo kala duwan, iyadoo guddiga wadatashigu markay shireen kadib guddiyo laba ah la saaray oo ka kala yimid dhinaca musharaxiinta dooda qabtay iyo dhinaca ragga maamul goboleedyada, laakiin iyada lafteeda saluug uu jiro. Waxaa kaloo uu la kulmay ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble musharaxiinta, isagoo kala hadlay arrimo gocashaha oo ay tabanayeen, iyagoo u arka wax in la bedelo oo qaabkay wax u socdaan ay saluug ka muujinayaan ama ay dhici karto fursad inaanay uga muuqanin halkaas iyo 2021-ka. Waxaa kaloo uu la shiray guddiga doorashada heer federaal iyo weliba heer maamul goboleed, iyadoo ujeedku uu yahay in arrimahaasi salka loo dhigo oo muranka la joojiyo, kalsoonida dadka la soo celiyo, markaasna ay noqoto xaaladdu inay wanaagsanaato. Iyadoo dhaqaale u raadina ay jirtay xagga doorashada ayaa ra-iisul wasaaruhu la kulmay beesha caalamka, iyagoo markaas ka wada sheekaystay meelaha ay wax marayaan iyo xaalku sida uu yahay iyo soo bandhigidda guud ahaanba lacagaha loogu talagalay inay ku baxaan doorashooyinka 2021-ka. Waxaa hubantiya balow badan iyo qaylo badani inay jiri doonaan marka la barbar dhigo doorashooyinkii lasoo dhaafay.
Maxaa yeelay dadka dad isu xiga ayaa la xalla joogaa xilligaanay is arki karin, wejiga ay kala dadbaan oo qof walbaa qofka kale ugu duceeyo bele inay ku dhacdo si uu markaa isagu kursiga u helo. Su-aasha taagan ee barnaamijyada dambe aanu ku soo qaadi doonaa waxay tahay qofka waxaan la sheekaystay qaar ka mida xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya, kuwa hadda iyo kuwii ka horreeyey, iyo dad kale oo xoogaal u ah guud ahaanba waxaa laga dheefo xildhibaannimadu inay tahay mid dadka loogu adeego iyo inay tahay jago iyadu markaas noqota mid iyadu si gaara loogu danaysto ama dadka loogu adeego. Xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya iminka wakhtigiisii dhammaaday ka tirsan, wasiirna noqday, ayaan hadda ka hor si toosa ula sheekaystay isagoo fadhiyo stuudiyaha Muqdisho, anna aan fadhiyo stuudiyaha London. Waxaan weydiiyey sidee xildhibaan lagu noqdaa. Wuxuu yidhi afar siyood ayaa lagu noqdaa. Qaybta koowaad waxa uu ku tilmaamay lacago bannaanada ka yimid in qofku xildhibaan ku noqon karo. Waxaa kaloo uu yidhi dowladda markaa jirta oo maalgelin ku samaysa. Waxaa kaloo uu yidhi in adiga jeebkaagu buuran yahay oo xildhibaannimada adigu aad ka shaqaysatid, iyo tiro yar oo dayn raadsata ayuu sheegay, si markaa ay deynta hadhow isaga bixiyaan. Su-aal ayaan ku celiyo, waxaan idhi guriga ummaddu ee ku yaalla agagaarka Sayidku xarun beec mushtar ma aha, sidee deynta xildhibaanka lagu noqday loo bixin karayaa? Ma'da ayuu ka dhawaajiyey mawshinno iyo arrimo kaloo aan qumanayn, laakiin arrimahaasi oo dhani waa arrimo aanu ka baaraandegi doonno biidnillahi kariim. Daawadayaal, fikirkiina fayow ka dhiibta sidaad u aragtaan doorashooyinka 2021-ka. Xaaladdu sidee noqon doontaa 2021-ka? Doorashada ilaa madaxweynaha ma lagu soo dhammaystiri karaa oo sanadkan 2021 ma dhammaan karaa dalka oo madaxweyne cusubi uu madaxweyne ka yahay? Mase dowladda iminka jirta ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Roble iyo iyadoo ololaha weli lagu jiro ayaa 2022-ku ay dhalan doonaan? Allaha awooddale ayaa og, laakiin dadaal ayaa loo baahan yahay. Gari laba nin kama wada qoslido. Dad badan oo iyagu degaan doorashooyinka aad isugu dhoweynaya oo kala xodxodanaya odayaasha iyo guud ahaanba nabadoonnada ayaan ogeyn cidda soo bixi doonta, laakiin ciddii Allaha awoodda leh u garto ayaa noqon doonta xildhibaan ka tirsan labada aqal iyo weliba madaxweynuhu ay u xuslinayaan rag aad u fara badan, kuwa aqoonteedii leh iyo kuwa aan lahaynba, iyo cidda noqon doonta madaxweyne Allaha awoodda leh ayaa og. Waa hadiyad Eebba bixiyo, balse ha ogaado qofka ulul amriga noqonaya inuu yahay in mid mas-uuliyad qaaday oo dal dayacan oo dhibaataysan uu hoggaanka u qaban doono, la xisaabtanna uu jiri doono biidni illahi kariim. Daawada, fikirkaaga fayow ka dhiiba saad u aragtid doorashooyinkan iminka lagu howlan yahay 2021-ka iyo sida ay kugu muuqdaan. Laynka ugu horreeya ayaan fursad siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, soo dhowow, magacaaga? Halo, waa hagaag, laynka kale ayaan u gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
O, soo dhowow, see tahay?
Waa fiican, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Toddobaadkii hore mashquul baad noqotay saan u malaynayo.
Ha, toddobaadka hore mashquulaa noqdo, toddobaadkaanaan diyaar ahay. 2 saacadooda hore usoo dhacdano, toddobaadka hore 12-kii aa ka dhigtano.
Waa ku fahmay, aadaan ku fahmay. Barnaamij gaara ayaa jiray. Markaad fiiridid qaabkay wax u socdaan iyo degaan doorashada adigu aad taageersan tahay dhinaca Galmudug, xaaladdaa ka waran?
Horta Cagma Dhigow, deegaan doorashada aniga inay ciidamo wax noqon doonaan, dad ciidana wax dooran doonaan, odayaasha la fishnishi doono 130-kii hore, odayaal kale la keeni doono, tana ay noqon doonto bishii lixaad 23-keedii sanadka horaa kuu sheegay.
Waa gartay.
Iyay maanta taagantaha macnaha doorashada iyo dalka in odayaasha wixii dan u ah, walow aysa ex naga dhammaan, Soomaalina aan u nahay, qof walbana exda ou samayso. Markaa fiirido wadankan iyo doorashadan meesha ku socdo, waa halaagu ku socdaa, dagaal sokeeyo ku socdaa. Wadankan waxaa Xasan Sheekh wuxuu ka tegay asoo wada nabada. Maanta waxaa moodaa Beledweynaha laisku haystaa, gobolada dhexaa laisku haystaa, Kismaayaa laisku haystaa, Baayo Beerdhobaa laisku haystaa, Baayo Boko, meel fiyow ma lahan. Marka sidaas darteed, maadaama aysan jirin meel fiyow, xukuumadda iyo dowladdana aysan dhaafi karin bar afar iyo jidhka wadnaha.
Wagaag.
Waxaa roon in maslaxada dalka laga taliyo.
Cali, Cali, adoo raalliya, Mar haddaad tiri meelo badan baa laysku haystaa, waa fikirkaaga, laakiin ma kula taha haddii ay ishaysasho badan ay jirto in doorashada dib loo dhigo gebigeedaba? Xaalkaas waa sidee?
Ma doorashada dibna looma dhigi karo, waana inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku socotaa.
Haye.
Xukuumaddan 4-tan sano Na qabatay, waxay dib u dhigtay 60 sano ay dib noo celin. Marka waa in xukuumad saafiya oo deg dega in la helo waay, aniga saan qabo.
Aad iyo aad, Cali, aadaa u mahadsan tahay. Adigoo barnaamijyo badan igala qayb galay markaad soo gashay baan ku fahmay inaa Cali tahay. Soo dhawow. Laynka kale, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cagmadhiga, waa Xaaji Wadani, Zambia.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Xaggee wax marayaan markaad eegtay Soomaaliya?
Cagmadhigow, Soomaaliya horta waxa ka jira waa jiidaan ku jiide. Arrintii waxay maraysaa rajo la'aan iyo nin walba dantiisa inuu ka shaqeeyo ee dan guud wax la yidhahda wax ka shaqaynaya ayba iska yar yihiin. Sidaad u ogtahaba, hadda waxaad ka dhawaajinaysay xildhibaan aad la sheekaysatay. Horta xildhibaanada hadda u taagan waa danaysta mooyaane, dan guud iyo danta ummadda markaas ay inay matalaan rabaan iyo horumarka dalka nin u taagan intaan aragnay iyo inta hadda soo socota iyo intii horreysaba ma ay jirto. Waxaan aaminsannahay Soomaaliya inay hadda ka taagan tahay cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Ayadoo aad ay taasi kuu tusaalaynayso maalinba in wax laga tillaabsanayo. Shalay waxaa la taagnaa odayaal wax soo doorta, waxay rabaanba ha qaateen, oo matala dadkii, oo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay hoggaankii iyo tashi iyo feker dhaqaalabaha lagu bixiyo xildhibaannimada lagu soo saartay. Haddeertan waa laga gudbo. Waxaad maqlaysaa in nimankii maamul goboleedyada haystay ayagu gacantooda inay wax ku abuuraan ay rabaan. Odayaashii in laga gudbo la rabo, aqoon-yahankii in laga gudbo, yaa taageersan, yaa aniga warkayga maqlaya, yaa waxaan u diro yeelaya, in hadda la rabo in wax lagu soo saaro. Ra'iisul wasaarihiina uu ku raacay, musharaxiintii ay qabsadeen. Haddeertan isqabsi kale iyo waa la diiday iyo waa la yeelayaa iyo maamul goboleedkaasaa diidan iyo midkaana ogol inay taagan tahay. Marka waxaad u moodaa hadda waxaan ka wada hadlaynay wax ma noo qabsoomi karaan dalka Soomaaliya, se ma u qabsoomi kartaa 2021-ka? Laakiin aniga rajada hadda iyo aragtida ii muuqata waxa weeye, ma qabsoomi doontaa talow wax lagu midaysan yahay ama la iskugu yimid 2022-ga? Ma qabsoomi doontaa? Fakar ahaaba igu jira adiga tan.
Wagaag, midda ku saabsan maamul goboleedyada, toddobaadkii hore haddaanan khaldanayn laba qaa la israaciyey, anaa qalaya anaana qaybinaya, soo ma ahayn?
Waa sida.
Waa hagaag. Haddii ay dhacdo hadda kulan ayaa dabcan saan u maleeya loo ballansan yahay 10 cisho kadib oo ay guddiga wadatashigu mar kale ay dhici kartaa inay isarkaan, oo dabcan markii muddo la joogaba ra'iisul wasaaraha oo garwadeen ka ah dhinaca doorashooyinka iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir way kulmaan. Kulamadaas soo socda sooma dhici karto qaabkii markii hore wax loo wajahay ee xagga maamul goboleedyadu ay dhoolla caddaynayeen in dhoolla caddaynta laga soo celiyo oo qaab kale iyo guddiga doorashada iyo arrimo kale iyo habraac kale? Arrintaas see u aragtaa adiga?
Miyo Cagmadhiga la yidhaahdo, arrintaasu horta hadday dhacdo wanaagay ay noqon laheedaan isleeyahay, laakiin ilama muuqato. Waxa weeye, mar hadday xabagtu meel iga dhegtay kama fujiyadii la sheegaya weeye. Hadda waad arkaysay ra'iisul wasaaruhu markii hore wuxuu digreetadii wuxuu wax ka saxiixay arrintii hore. Markii cabashadu badatay oo musharaxiintii iyo odayaashii iyo aqoon-yahanadii iyo ururadii bulshada ay ka cabaadeenna, wax inuu ka bedela ayuu isku taxallujiyey. Shalaa ugu dambeysay wuxuu la kulmay muxuu ahaa musharaxiintii, waxay sheegteen cabashadooda. Hadda ra'iisul wasaaraha laftigiisa waxaa laga rabaa go'aan meel mara oo macquula inuu fuliyo, because hadduu mid walba uu yidhaahdo markaan anigu maanta u cabto oo cabashadayda yeelo, oo markii mid kale uu cabashadiisa usoo bandhigo uu yeelo, oo maamul goboleed hoggaankiid markuu war soo bandhiga uu yeelo, hadda waxay noqonaya subax walba ninkaad la fadhido warkiisa yeel.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in qaab wanaagsan iyo diilo fiican iyo rajo fiican ay muuqato. Adigana waan kaaga mahad celinayaa sida joogtada aad u ilaalisid barnaamijkan oo aad uga qayb qaadatay, adiga iyo ninkii kaa horreeyeyba Cali Taco oo isaguna Sweden jooga, horena Warta Nabadda uga soo warrami jiray. Zambia ayaad joogtaa, waa kuu mahad celinayaa mar kale. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cagmadhiga, Ingiriiskan joogaa, waa Cabdidoon in la yidhaahdo.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad waa ku salaamaya adigana.
Si fiican.
Barnaamij fiicanad wadaa.
Si fiican, maasha Allah.
Arrintaa adbaanta meesha ku haysaa waxa weeye, su-aasha ugu muhiimsana taale horta, dalkaana doorasho ma ka dhacaysa mise kama dhacayso?
Aad iyo aad, sidee u aragtaa ha?
Runtii ma muuqato doorasho horta inay dhacayso, sababo fara badan aawadood. Waa mide, waxaad arkaysaa markii afraad oo habraac laysku raaco doorashada ay ku dhacdo. Taas waa mid. Waa mid labaade, ceebta iyo fadeexadii ka dhacda aqalka sarena waa ujeednay. Soo xulay inaan waxba lagu tartamin, maaragtay, layidhi nin walba cid keenso kula tartanta, taasoo ceeb ku ah dowladnimada iyo waxa Soomaalidu runtii aan hiigsanaynin. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay fafaalo u yihiin in aan dalkan wax doorashaahu ka soo socon. Sidaasna maalinba meel un waxbaa jira iyo taraa dhacday iyo waddanka o dhanna sidii ninkii iga horreeyeyba uu tilmaamay, dagaalaa ka socda oo gobol aan hadda la dhihi karo waa nabdoonya, waa degan yahay, ma jiro.
Aad iyo aad. Maxay dadka Soomaaliyeed dagaalka ku falayaan? May dejiyaan arrinkana, cagta u dhigaan si doorasha u dhacdo?
Su-aal aad iyo aad u faca weeye, Cagmadhigow. Runtii dadka Soomaaliya dagaal ma doonayaan, waa qaati bilahi ka taagan yihiin. Dadka Soomaaliya dowladnimay rabaan, horumaray rabaan, nololay rabaan. Dhalinyar baa waddanku dadku u badan yahay, shaqaa la doonaya in la shaqaysto, la xoogsado, nabad la helo, dalka cagaha loo dhigo. Laakiin dee horta yaa wax taas laga sugaya? Waxaa laga sugayaa dadkii loo doortay inay, ma garanaysaa, waddankan ay nabadda kusoo dabaalaan oo hogaankii waxaa muuqata hogaankii hadda 4ta sane meesha joogay inuusan maaragtay wixii ay yidhaahdeen waa samayna aysan samayn. Waxaase kasii daran ba 4tii sane way dhammaato, xilligii waxay ahayd maaragtay dalka doorasho la gaarsiiy, doorashadii bay xataa ka cagajiidayaanoo aad ujeedaa inaan maaragtay waxaad ogaadayaa dhowta magaalada Xarwaati lagu diriray oo markii la dabcay 2 sano oo qasaba lagu darsado wixii ka dhacay waan ogeyn oo maaragtay dee dadka Soomaalida waa la wada soconay. Marka haddana waxaa ifafaalaha muuqdaa waxay tahay inayba laga yaabo xataa inay dagaal muhurto noqoto.
Waa hagaag, waxaan rajaynayaa
wixii lagu heshiiyey, Cagmadhigow, oo ummadaanu ay ahayd in ay ku socoto 4tii sanoba mar wax la qabto, wixii haddii la waayo dabcan gacan ka hadal iyo dhibaataa imaanaysa.
Aad baan ku filayaa in arrinta cagta loo dhigo. Adigana waa kaaga mahad celinayaa fikirkaaga fayow ee aad barnaamijka aad kaga qayb qaadatay. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala magaalada London. Maalintii shalay ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Roble waxa uu la kulmay midowda musharaxiinta oo fadhigoodu yahay Muqdisho. Waxay kala sheekaysteen arrimo badan iyo siday u arkayeen in xaaladdu aanay qumanayn, iyagoo saluug ka muujinaya habraaca iyo qaabka uu yahay iyo weliba maamul goboleedyada dhoolla caddayntooda iyo arrimo lamida. Arrimihii ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha iyo weliba midowda musharaxiinta kadib, waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dalxiiska, Mudane Alcadaala, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay slam. Ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan la yeeshay Golaha Midowga Musharaxiinta. Ra-iisul wasaaraha iyo Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana doorashadu ay u noqon lahayd mid cadaalad ah oo hufan oo ku dhacda wakhtigii loogu talagalay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ra-isul wasaaraha la wadaagay talooyin la xiriiray sidii loo turxaan bixi lahaa qaar ka mida qodobada habraacii 24-kii bisha August sanadkan Golaha Wadatashiga Qaranku ay gaareen ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka iyo qodobada u baahan in kala caddayn iyo tafsiir dheeri ah laga bixiyo. Ra-isul wasaaraha iyo musharaxiinta ayaa isku raacay in si dhow looga wada shaqeeyo sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid si deg dega u dhacda oo hufan, isla markaana la xalliyo dhammaan arrimaha u baahan in muxuu ahaa la kala caddeeyo ee ku xusaan habraacyadii iyo heshiisyadii doorashooyinka ee la gaaray, si dhowna looga wada shaqeeya dhammaan muxuu ahaa in doorashadu wakhtiga loogu talagala ay ku dhacdo. Ra-isul wasaaruhu wuxuu ugu dambayntii uga mahad celiyey musharaxiinta talooyinkooda iyo sida mar kasta ay ugu baraarugsan yihiin arrimaha doorashooyinka, wuxuuna u ballan qaaday isaga iyo golaha uu hadda guddoomiyo Wadatashiga Qaranka in ay ka go'an tahay in doorashada wejigeeda labaad uu si deg dega ku bilowdo, doorashadu inay noqoto mid hufan, mar kasta in loo dhaga nuglaado oo la dhegaysto tabashooyinka iyo talooyinka ka imaanaya guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isla markaana u ballan qaaday in mar kasta uu soo dhoweynayo talooyinka iyo aragtiyada ka imaanaya musharaxiinta iyo dadka kale ee Soomaaliyeed guud ahaantood.
Hagaagkaasi waxau ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dalxiiska Alcadaala oo ka hadlaya guud ahaanba kulankii dhex maray Injineer Maxamed Xuseen Roble, ra-isul wasaaraha dalka Soomaaliya, iyo midowda musharaxiinta oo ay kaga hadleen qaabka iyo sida wax loo doonayo in markaa loo maamulo, iyadoo weliba ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Roble uu u muuqdo dadka Soomaaliyeed ee maanta xilka haya, xil kasta iyo mansab kasta oo ay hayaan, amaba guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, qofka ay dadku haddii 100 qofood ay wada hadlaan, 99 ka mid ihi inay wax tabanayaan, midka 10aadna in laga yaabo marka uu salaamo "Sideetaa, ma fiicantaa mudane?" ee xaalku ma qumana inuu ku xujiyo, taasoo macnaheedu uu noqonayo ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Roble inta uu soo jeedo in cabasho ay hor taallo meel kastoo ay ka timaadaba, xagga maamul goboleedyada, xagga odayaasha, xagga midowda musharaxiinta, xagga siyaasiyiinta iyo guud ahaanba dhallinyarada iyo haweenka iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo markaa mansab fadhiya. Isagu waxaa loo rajeeyey in arrimuhu ay u fududaadaan, laakiin shakhsiga maanta 2021 la yidhi Soomaali wax u maamul, oo ah waxa lagu muransan yahay doorashada ee muranka dheeraada ee maaraha loo waayey, inay tahay arrin aan sahlanayn, balse xagga Eebbe ayay ka sahlan tahay. Waxayse bulshadu inta badan qabtaa oo ay rajaynaysaa, kuwa nala soo xidhiira iyo kuwa kaloon sida gaarka u aragnaba, inay jeclaan lahaayeen dalku inuu hore u socdo, doorashadu ay dhammaato, madaxweyne la doorto, kadibna hore loo sii socdo. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Maxamed Xaaji Cagmadhige.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cagmadhige, waa ku salaamay walaal.
Aa, soo dhawow, waa kaa qaaday. Magacaa?
Magacaygu waa Cumar Rooble Caroole oo jooga magaalada Muqdisho.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Cumar. Ka waran aragtidaada iyo ogaanta doorashada iyo xaalkeeda?
Runtii horta, mudane Maxamed Xaaji Cagmadhige, aadan kaaga mahad celinaya barnaamijka wanaagsan aad ummadda Soomaaliyeed aad u haydaan, bahda Universal TV aad baan u salaamayaa. Haddaan guda galo horta barnaamijka doorashada, mudane, barnaamijka doorashada horta waa barnaamij muddo badan soo jiitamayey oo doorashadu waktigeedii wax badanay soo dhaaftay. Waxaana aragnaa muddooyin loo mudeeyey waktigii ay soo dhaaftay inay micnaha ayagana kasii dib dhacayso oo doorashadu sii adkaanayso, oo weliba habraacyadiina aan si fiican looga heshiinin marka loo eego qaabka micnaha statistiska iyo sida micnaha wax loo wajahayo inaysan si wanaagsan ku soconin. Haddaan aan dhanka kale u dhigno habraaca oo maanta mudane Maxamed Xuseen, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ka hadlay oo yidhi waa turxaan bixinaynaa, sidii la rabay inuusa ahayn ayaa weli muuqata oo aysan meeshaas ka dhici karin doorasho lagu kalsoonaa karo iyo doorasho lagu wada qanacsan yahay midna, taas oo horseedi karta inuu dalku burburkii iyo colaadihii sokeeye uu ka soo baxa dib ugu laabto.
Waa hagaag, halkaa ii jooji, halkaa ii jooji, halkaa ii jooji. Magaalada Muqdisho aad joogtid maalin walba shirar ayaa lagu qabtaa cabasho ah, beelaha cabanaya, siyaasiyiin cabanaya. Ee ma aanan arkin cid leh annaga ayaa barwaaqana la dejiyey. Haddii dhammaan bulshadu ay cabanayso oo cid barwaaqo sheeganaysaa aysan jirin, maxay dadku u wada cabanayaan? Ilaa weli arrintii lama gaarin, may ka war sugaan? Maxaa loo sugi laayay kula taha?
Horta runtii, Maxamed Xaaji Cagmadhigo, waa mahadsantaha, waa su-aal fiican su-aashaada. Su-aasha haddaan gudagalo, horta su-aashaada waa wanaagsan tahay. Marka waxaa waaye dadkan micnaha kala cabanaya arkay horta waa shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin danleeya oo dadka eliitka ah oo siyaasadda eliitka u ah aan siyaasaddii heshiis ku ahayn, hadday noqon lahayd kuwa oo federaal ku jira iyo kuwa maamul goboleedyo iyo kuwa dowladda federaalka intaba hadday noqon lahayd, iyo weliba midowda musharaxiinta. Siyaasaddii oon laga heshiin ma dhici karto in laga heshiiyo doorashada. Siyaasaddii ayagoon ka heshiinin, micnaha haddii oo lagu soo koobo wixii wax yar oo dad ka hadlaan oo danleey ah sida maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, wax ay keenayso male. Micnaha shirweyne oo ballaaran oo midowda musharaxiinta iyo dhammaan saamileyda dadka siyaasadda loo yaqaano oo wax tabanaya inay inta ka wada qayb galaan halkaas looga heshiiyo, markaas wax lagu wada qanacsan yahay iyo guddi lagu wada qanacsan yahay la dhiso ayaa ila habboon.
Ugu dambaystii, adoo raalliya, waxaad ka soo qaadaa degmo ka mida dalka Soomaaliya, sida degmada Cadale oo kale, gobolka Shabeellada Dhexe, waa tusaale, maaha degmadaas, degmada Beledweyne, Dhuusamareeb oo kale, Garoowe oo kale, Baydhabo oo kale, Kismaayo oo kale. Markaad ka soo qaadid, dadka deggan waa dad isxiga, waa wada dhasheen.
Odayaashoodu toddoba qaybood ayay isu qaybinayaan. Qayb walbaa shir bay qabanaysaa, hebel ayaan u doonaynaa inuu noqdo xildhibaan. Bal eeg, waa dadkii wada dhashay. Meeshii laga rabay hal xildhibaan inay isku raacaan, odayaashii ayaa toddoba u qaybsamay degmo kasta. Yaa la eedaynayaa hadday ayagu isqaybiyeen degmo kasta? Arrintaa maxaad uga jawaabi kartaa?
Eedaha dadkan soo jeedinaha arkaya waa dad aan daacadnimada arkin. Sideeda maamulka meesha ka jira haddii uu daacad yahay oo go'aankiisuna cad yahay, waxyaabaha uu fulinayana oo dadka micnaha ay ku wada qanacsan yihiin eliitka ah ama dadka oo odayaasha waxgarta oo ergooyinka soo xulaa, oo haddeer waxaa jira odayaal oo micnaha u diiwaan gashan inay ergooyinka soo xulaan. Waxaana aragnaa in la leeyahay guddiyadii maamul goboleedeed ayaa korjoogteynaya, waxaysan rabinna meesha way ka saarayaan, waxay rabaanna waa soo gelayaan. Dadka marka waxa ay diidan yihiin waa cadaalad darro oo dadka Soomaaliyeed lafaha ka gashay oo siyaasiyiinta ay hormuud u yihiin. Marka waxaa cadaalad darradaas looga kabsan karaa in daacadnimo la helo oo is-aamin. Meesha haddaan is-aamin imaan, isfahan imaamaa. Dadka in horta la gelsho kalsooni.
Aadaa u mahadsanta. Aadaa u mahadsan tahay adoo Muqdisho jooga. Cumar, waa kuu mahad celinayaa fikirkaaga fiyow. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacaygu waa waxaan joogaa South Africa.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Ma la socotaa doorashooyinka iyo meesha wax maraya, walaal?
Si fiican, aad iyo
Maxaad odhan lahayd?
Iyo horta doorashada.
Aad baan uga xumahay, South Africa ayuu ka soo hadlayay. Waxaa laga yaabaa intii qofkii hore ku jiray Muqdisho in uu waktiga uu ku dheeraado. Waan ka xumahay, wuu soo laaban doonaa. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Haa, soo dhowow. Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Walaal, magacayga bo Cabdisalaam Cabdilaahi, wali roogay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay.
Ka waran gobolka Baay ee Bardaale iyo Buulo Jameeco iyo xaafadaha kale, sidee looga warhayaa doorashada 2021?
Wallaahi agmadhigo doorashada Soomaali ee gobolada iyo deegaanada Koonfur Galbeed ba iyada lanka daneeyahay kastay. Marka kolleyba Ilaahay doorashada sinabadaninka dhamaya lana, laakiin arrimo doorashada araadon iyada lanka hadalhayo waan idan yaala. Marka kolley doorashada inkastoo awoodanka weyn maamul goboleedyada gacanta lan geli, ee waliba cobsada oo bulshada Soomaalida dhammaan qaban lewnuna qabno oo ee macnaha ini oo maamul goboleedyada madaxdiyo musuq maasuq ka suubiyaan doorashada.
Waa gartay.
Maadaama yo awood dheeri ee la sii oo soo xulista ergada iyo waxyaabo lamidka ah.
Waa gartay.
Marka cobsada taasoo Soomaalida dhan qabta le qabno, ma cobsanin gaare ma qabno.
Hagaag, laakiin cadaaladda soo looma hiilin karo? Soo cadaalad lama samayn karo oo cabsida si meesha uga baxdo?
Wallahi cadaaladda waa in heli karo, laakiin waliba bulshada waliba markasta hogaana leta kolley intan ra'iisul wasaaraha ayaa lagu fadaya intiisa aan heli cadaaladda ku hor manaha isla awood leh hata bulshada kale, laakiin waliba wada title leh oo saasay oo geeka hata cadaalad fadaw ma jira. Madaxda mayba badanta dad oo doorashada intii lasku booba isku fadaayan maadaama oo dhan kuraas lay raadihaya.
Adiga markaa fiiris Baydhaba hadda, aqalkii sare tiisii waa dhammaatay. Waxaa laysu diyaarinayaa dhinacii aqalka hoose. Dad badan oo xildhibaanaha oo reer Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose oo Koonfur Galbeed ayaa isdiyaarinaya. Arrintaa ka waran?
Wallahi maasha Allah, kulleyba una doorashadii oo 2016 ama tumiliti baha aragni jara doonta kuraas oonahay kulley wal musuq maasuq elka suubiyo, laakiin badanaa may rajeynaya maamulkan ku rajeynaya insha Allah ini kuraasta beelo iskule mada banaawadan oo hooliyon iyo galadan iyada iyad hamigan ka hayna waanan ka hamigana insha Allahu tacaala.
Aad baa umahadsan tahay adigoo jooga Baydhabo Janaay oo igala qayb galay barnaamijka, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, halo, salaamu calaykum. Waa hagaag qofka. Haa walaal, soo dhowow, magacaaga?
Magacayga Axmed Aadan, waxaan joogaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Bari, xarunta gobolka Karkaar.
Gobolka Karkaaraad joogtaa, codkaaga kor u qaad. Waa sidee xaaladdu?
Xaaladda waa lagu fiican yahay gobolka iyo guud ahaan magaalada. Arrinta waxaan barnaamijkan waa la socdiyo runtii arrinta ka taagan doorashada dalka Soomaaliya.
Waa arrin lagu soo jiitinaysay culeyska iyo dhibaatadana le. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble waxaa looga baahan yahay inuu dadka asiga naftiisa waa rajadii ummadda. Runtii waxaa lagu aaminay dalkii doorashadiisa.
Aad baan uga xumahay, gobolka Karkaar ayuu joogaa, dabcan waa Qardho ama meel aan ka fogeyn. Dabcan laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji.
Soo dhowow.
Waa Cumar Cabdi Cali, Koonfur Afrika la soo hadlayo.
Aad baan kuu soo dhoweynayaa barnaamijka Kuma Cusbid. Waxaad ka qayb tahay toddobaad walba. Soo dhowow, maxaa yahay fikirkaagu?
Wallaahi ajantaag wuxuu ahaa doorashada dadban iyo doorasho cod iyo qof si lagu heli lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iyo aragtidaada 2021 maxaa kuu muuqda?
Wallaahi horta doorashada dadban waa iska garanaysaa, dadka lacagta haysa iyo dadka musuqmaasuqa rabo unbaa doorashada dadban aad u jecel.
Way jecel yihiin macnaha lacag inay dhiibaan, qaarna ay lacag helaan.
Haa.
Xildhibaan markaa aan rabo inaan noqdo doorasho dadban, in misaa igu baxaysa qiyaastii?
Adigu ilaa iyo 20, 25,000 ugu yaraan waa inaa haysataa.
Laakiin 25,000 dadka qaarna waxay leeyihiin doorashadii 2016 oo kale dad ka mida dadka 1 milyan bay gaartay. Waa sidee xaalkaasi?
Wallaahi hadba macnaha si macnaha waktiga taagan waaye, hadda kala guur baa lagu jiraa. Nin walba macnaha jaabkaaga iyo waxaa waaye iyo macaamiilkaaga iyo ku ceelin waaye.
Aad iyo aad. Marka ma isleedahay iyadoon lacag la bixin ayaa si fiican wax loo dooran karaa? Qofka waxaa lagu qiimeyn karaa waxqabadkiisa, diintiisa, aqoontiisa. Arrintaa ka warran.
Arrintaa waxay dhici kartaa markii la helo qof iyo cod.
Inta ka horeysa laakiin murugmaarug iyo mugdi.
Inta ka horeysa sida hadda musharaxiinta macnaha ra-iisul wasaaraha markay la kulmeen waxyaabaha ay tabanayaan waa dareemaysaa. Qof walba wuxuu rabaa macnaha si macnaha danaha guud oo wato uu looga hormariyo.
Adiga xildhibaankaaga kuu matala baarlamanka ma taqaan mase maba la socotidba?
Wallaahi xataa maba isla xiriirnaba, aqoonis ba anigu waddankaasaa u imaaday, ilaa hadda xildhibaankaasaa jiro unbaa le, xataa islama xiriirin weligeen.
Cumar, aadaa u mahadsan tahay sida aad barnaamijka joogta uga qayb geshid, maasha Allah. Qofka ugu dambeeya ayaan fursad siinayaa, daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Haa, Cagmadhiga, waa salaamaya.
Haa, codkaaga kor u qaad. Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacayga Salaado, waa Muqdishoan jooga.
Soo dhowow Salaado oo Muqdisho joogta. Ka warran doorashada, ma la socotaa Salaado mase adiga mashquulaa tahay?
Maya, waa la socdaa doorashada. Waxa waaye waxaan dhihi lahaa aniga ra'yigeyga wuxuu dhammaynayaa waktiga sanadka u dhamaynaya aan dhihi lahay.
Yaa dhammaynaya sanadka?
Sanadka waa doorashada sanadkay dhamaanayaan dhihi lahaa, ay dhamaynaya inta musuq maasuq lee la wado, inta ka bax, inta ka dhac, xildhibaan dooro, inta lagu jiro xaflad dhig, saasay ku dhamaynayaan dhihi lahaa.
Waa hagaag. Markaa fiirida siday wax u socdaan iyo kala orodka iyo shirarka iyo, ka warran arrintaas?
Wallaahi waa markii horeba waxa waaye in waktiga lagu dhameeyaa la rabay, sababtay taa waktigeedii horeba mar hore u ahayd, waktiga waxaa la rabaa in lagu dhameeyo le.
Waa hagaag. Ugu dambaystii Salaado, marka labada aqal la doorto, madaxweyneyaasha la dooranayo, ma sheegi kartaa qofka isleedahay madaxweyne dalka inuu ka noqdo magaciisa oo taageersanta adiga?
Wallaahi wax la taageersan yahay lama sheegi karo, kii daacadaan taageersanaa, laakiin waa madaxweyneyaal, qof kastaba madaxweynaha rabaa, madaxweynaha rabaa ay dhaweysaa, marka kii Ilaahay ka dhigay noqonay.
Laakiin qof hadda aad sheegi karta male adiga?
Waa ma hadda qof ma macnaha ma calaamay karo.
Aad baa u mahadsantaa, adaa ugu dambeeyey. Dabcan barnaamijyo kalea ka qayb geli doonta adigoo jooga Muqdisho. Waa kuu mahad celinaya. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa aragtidii aad ka qabteen 2021, xaalku sida uu noqon karo doorashooyinka labada aqal iyo tan madaxweynaha ee dalka Soomaaliya ee la filayo in la qabto biidnillaahi kariim. Doorashadu ma ku dhammaan doontaa 2021 mase waxa ay geli doontaa 2022? Allaha awoodale ayaa og, balse waxaynu ka war sugaynaa mar walba dhaqdhaqaaqa guddiyada kala duwan iyo xaaladdu sida ay noqoto iyo weliba kulamada kala duwan iyo shirarka iyo xuslinta loo xuslinayo rag iyo dumarba in la noqdo xildhibaan iyo madaxweyne, laakiin gari laba nin kama wada qoslido. Waxaa soo saaray barnaamijka Cabdalla Cumar Mudhiir, waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi iyo Axmed Daahir Afaaro. Halkan waxaa ka soo gudbiyey Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagbadhige oo idin leh intaan u yarahay, intaan u weynaya, inta jinkaya, meel kastoo aad joogtaan, tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.